Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Tigreegii oo mar kale soo labagacleeyey in ka badan 200,000 oo askar oo dagaalyahano ay diyaarsadeen. TPLF warkii ugu dambeeyey ayay ku dhawaaqday, waana dagaal iyo Abiy in meesha laga turo. Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, diyaargarowgooda jabhadda hubaysan ee Faana iyo Amxaarada dhankooda wararka naga soo gaaraya, dhammaan qodobadaas ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Soo dhawaada wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in kooxda hubeysan ee jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigreega ee Tigray People Liberation TLF la yiraahdo ayaa isku diyaarisay dagaal kale oo adag oo ay la gasho maamulka Abiy Axmed iyo dowladdiisu, waxayna hadda ay haystaan oo ay diyaariyeen hub iyo sanad military, ciidan fara badan iyo dagaalyahano, kuwaasi oo awood u leh islamarkaana wata hubka fudfudud iyo kuwa culus, waxaana ay isku diyaarinayaan mar kale in dagaalo culus ay la galaan maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyo. Wararku waxay sheegayaan in Tigreega ciidamo badan oo ay maalmahan qorayeen iyo kuwo kale oo ay aruursadeen, waxa ay tirada guud oo ciidamadu ay haystaan ay ka badan yihiin 200,000 oo askari oo dagaalyahano ah, kuwaas oo u diyaarsan inay la dagaalamaan maamulka Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Balse su-aasha waxa ay tahay sababta ay isku diyaarinayaan, halka ay weerarayaan iyo sidoo kale halka ay u jeedaan. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Dagaaladu gobolka Amxaara ayay ka socdaan. Tigray xilliga inay diyaargaroobaan maxaa kusoo beegay? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Ciidamada militariga Itoobiya ee Oromada iyo Abina garab ayay isa siinayaan TPLF iyo sidoo kale Faana iyo Ola ayay la dagaalamayaan. Marmar waa ay fiican tahay xaaladda caafimaad, marna waa sida kale ayaa leeyahay Tigray oo waa isbedelayaan, marba xaalad ayay qiimeynayaan sida ay tahay xaaladda Itoobiya ayayna waa ku dabaqayaan siyaasadooda ku aadan dagaalada ay la gelayaan maamulka Abiy Axmed. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay ka adag tahay sidii hore oo aada loo qorsheynayo inay bilowdaan ama laga cabsi qabo in ay bilowdaan dagaalo isbarbar socda oo aada u adag oo ay Itoobiya iyo xubnaha kale isla galaan. Taasina waxay tallaabo horle u noqonaysaa maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale kuwa kale ee hadda u diyaarsan in qayb weyn ay ka noqdaan dagaalada iyo waxa halkan ka socda. Dad badan ayaa u arkay in dhibaato badan ay ka dhaxli karaan dagaaladan. Abiy Axmedna waxa uu u arkaa dhankiisu in ay kusoo wajahan yihiin daadad waaweyn, kuwaasi oo suuragal ka dhigi kara inay qaadaan oo ay gebi ahaanba waa dafiraan ama ay gaashaanka ka daruuraan siyaasadda Itoobiyana ay dhanka kale u gediyaan. Qorshayaasha ka soo baxaya waa kuwo ka adag kuwii hore, waana kuwo ka duwan, maadaama loo arko in isbedeladu ay yihiin kuwo aad saameyn togan ugu leh siyaasadda guud ahaan Itoobiya markii loo eego. Dagaalka TPLF waa mid Abiy Axmed uu ka shanlayn doono waa haddii ay dagaalamaan. Marka Faano loo eego, Abiy Faano iyo TPLF, TPLF ayuu aada u necab yahay oo uu dagaaladoodu ka cabsadaa, maadaama kooxdan ay tahay koox awood badan, taqaana dagaalada, in ka badan 25 sanana maamulaysa talada Itoobiya oo haysay, waana waxa keliya ee hadda uu baqdin weyn ka muujinayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waan usoo laaban doonaa wararka Itoobiya ee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo xalay ka dhacay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo lala eegtay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duqeymahan oo ay fuliyeen diyaarado dagaal ayaa waa lala beegsaday lix saldhig oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida ay noo sheegeen ilaa walaadyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in saldhigyada la duqeeyey ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaarijta ah, kuwaasi oo ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay weerarka. Sidoo kale waxaa xarumaha la duqeeyey ku sugnaa saraakiil ajaanib ah oo ka barbar dagaalamaya kooxdan Khawaarijta ah, sida lasoo sheegay ama wararku ay baahiyeen. Waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan ee halkaasi in laga helayo dhibaatooyin inay soo gaareen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo kuwa dhagarqabayaasha ajaanibta ee ka dhinac dagaalamayay, dhammaantoodna jab adag ay la kulmeen. Xubnaha lagu dila weerarkan ayaa waxaa ka mid ah waa saraakiil magacyadooda lagu soo koobay Abu Xasan, Abu Cali, Abu Basma iyo maleeshiyaad kale oo jooga saldhigyada la duqeeyey ee ay Khawaarijtu lahaayeen. Waxaa kale oo jira burbur xoogan oo ka dhashay xarumo ay kooxda ku lahayd xadka gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo koonfurta guud ahaan Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jirto ama jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaas khasaaraha badan lagu gaarsiiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo xoreynayay waa dhul ballaaran oo ay kooxda Al-Shabaab damacsaneed inay kusii joogto ama ay kusii nagaato, taasi oo ay ka biyadiideen xubno muhiim u ah islamarkaana aada ula socda xaaladiisa. Isbedeladu ay ka duwan yihiin sidii hore.
Waxaana socda dadaalo kale oo lagu doonayo in dagaalada Al-Shabaab lagu wiiqo. Dhanka kale, haddii aanu eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay dil ku xukuntay Sid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay gubashada ama inuu gubayba xaaskiisa oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaara dabka. Kiiska Luul Sheekh Cabdilcasiis oo ahayd hooyo uur leh ayaa dad badani waa dhar sugayeen xukunka ee ay maxkamaddu ku dhawaaqday shalay. Luul oo sida la sheegay xaamilo ahayd ayaa labadii waa Febraayo u geeriyootay dhaawac gubasho dabayaaqadii January ka soo gaaray gurigii ay deganaayeen ee ay magaalada Muqdisho ka deganaayeen. Meydkeeda ayaa ilaa iyo haatan ku jira qaboojiye. Waxaa la isweydiinayaa sidoo kale aabbaha Luul iyo go'aankiisa. Sheekh Cabdicasiis Maxamed oo ahaa aabbaha dhalay Luul ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda ee ay ku dhawaaqday, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in ay heleen cadaaladii ay muddada dheer raadinayeen. Wallaahi lama soo koobi karo farxadda, maxaa yeelay cadaaladda ayaa meesha la raadinayay, cadaaladdiina alxamdulilah waa la helay. Inkasta oo ay fulintii dhiman tahay, haddase waa shucuurtayda iska dhaafee dadka kale ayaad ka dareemi kartay, ayuu yidhi aabe Sheekh Cabdilcasiis Maxamed. Waxuu intaasi ku daray in xukunka uu ahaa mid ay filayeen, islamarkaana uu eedeysanaha qudhiisaba qirtay, wax walbana ay caddaadeen ama ay caddaanayeen. Sadar muuqda su'aal ka dhan ayaa la yidhi. Marka meeshaasi wax waa uu qirtay, wuuna sheegay in saa loo daahiyo ayaaba qalad ahayd, ayuu intaa ku daray. Cabdicasiis oo dhanka kale aanu wax ka weydiinay goorta la aasayo meydka gabadhiisa ayaa sheegay in ballantii uu qaaday ay ahayd in hal mar la isla aaso gabadhiisa iyo Sid Cali, laakiin ay dib u dhacayso aaska Sid Cali ee la horumarinayo gabadhiisa Luul. Balse waxa uu farta ku fiiqay in maadaama iminka xukunka racfaanka laga qaadanayo, islamarkaana bilooyin inay qaadato laga yaabo, ay qoyska ka tashanayaan sida laga yeelayo islamarkaana iyo qorshaha. Ballantii ugu horreysay ee hadalkii aanu ku hadalnay waxa uu ahaa in la isla duugo, marka wax lala duugayo ma laha, sababtoo ah hadda iyo racfaan iyo 4 bilood waaye, marka waa laga tashanayaa, wax weyn ma aha, ayuu markale yidhi. Sheekh Cabdilcasiis ayaa xusay in qoyska aysan qorshe ugu jirin waan waan ama inay maga qaataan, sababtan ay tahay qaabka xun ee ay gabadhiisa u geeriyootay. Waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay inuu doonayo in gabadhiisa ay tusaale u noqoto gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee cadaaladda ay heshay gabadhiisa ay u badbaadin karaan gabdho kale oo badan ay ku badbaadi karaan. Sideedaba annaga mag ma qaadano, weliba cafiskeenna ayaa badan. Marka tan qaabdarrada gabdhaha loo dilay iyo gabadha ama gabdhaha Soomaaliyeed in loo dilo oo muslimiinta ah beri ka maalin ayaan waddo u noqon doonaa sidii loo dilay gabadhayda, marka gabadhii kale in sidaasi loo gubin ayaan tusaale uga noqonaynaa, ayuu mar kale yidhi aabe Cabdicasiis. Gabadha ayaa beri lagu wadaa in lagu aaso Waluule magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo aaskeedu ay ka qaybgeli doonaan kumanaan qof oo ku sugan magaalada caasimadda ah. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.